Munaasibadan ayaa ahayd furitaanka 16 kooxood oo tartan ciyaareed uu dhex mari doono oo ka dhisan xaafadda Sheekh Nuur ee degmada Gacan Libaax. Maayarka caasimadda Hargeysa ayaa maalgeliyey tartan ciyaareedkan 16-ka kooxood ay fooda isku dari doonaan. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay daafurka tartan ciyaareedkan lagu qabtay xaafadda Sheekh Nuur ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo marti sharaf kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay dhallinyarada soo qabanqaabisay munaasibadan, islamarkaasina gacanta ku haya tartan ciyaareedkan dhex mari doona 16-ka kooxood ee ka kala dhisan degmada Gacan Libaax.
Bismillaah, Ilaahay baa horta aad mahad leh. Mahadda labaad waxaa iska leh agaasimaha Cabdirashiid Caydiid Yaasiin oo aad iyo aad noola kala qabtay arrinkan u geynay ee ahaa in garoonkaana loo furo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya naadiyada xaafadda degmada Gacanlibaax ee aad noogu soo dhaweeyey, ee aadna noogu yimid, ee aadna nooga aqbalay in koobka ay maanta degmada laga bilaabayo inay noo yimaadaan. Mahadda labaad waxaa iskale maayarka oo maanta isaguna naga aqbalay inuu noo yimaado furitaanka garoonka degmada Gacanlibaax.
Agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay doorka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaruhu ay ka qaadatay furitaanka tartankan dhex mari doona kooxaha kala duwan ee ka dhisan xaafadda Sheekh Nuur.
Sharaf weyn bay noo tahay inaynu dib tartamadii uga bilowno garoonka Sheekh Nuur oo ah garoonka ay degmada Gacan Libaax ay leedahay, taasoo inoo suurageliyey maayarka caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, suurageliyey inay 16-kan kooxood maanta ay tartanka ku ciyaaraan, taas oo joogto idiin noqon doonta. Waxaad ogtihiin in muddo ah inuu xidhnaa garoonku oo uu xidhnaa dad badan oo dhinacyada kaga soo durkay garoonkaasi, laakiin maanta Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid wuxuu inoo suurageliyey in garoonkaasi uu dib u soo noqdo, tartamadaasina joogta idiin noqon doonaan.
Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko, maayarka caasimadda Hargeysa oo maalgeliyey tartan ciyaareedkan dhex mari doono 16-ka kooxood ee ka dhisan xaafadda Sheekh Nuur ee degmada Gacan Libaax, ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana ka warramay ujeeddada uu tartankani u qabtay.
Aad buu mahadsan yahay Cabdirashiid iyo guddidii ka howlgashayba. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayra wajasaa. Dhalinyarta in loo sameeyo in garoomadooda ay ku ciyaaraan oo loo daayo waa shay aad u muhiima. Kooxahanna waxay noqon doonaan kooxaha soo baxaya ee ka qayb noqda kuwa ay wasaaraddu maamusho. Waxaanu samayn doonaa inaannu dib u soo kicinno dhalinyarta, waayo levelka A, B iyo C bay wasaaraddu maamushaa. Inta kale inaanu golo deegaan ahaan inaannu soo kicinno oo aan u samayno inay ciyaaraan oo soo kooxa soo noqdaan, kabacdina ay sidaa ugu wareegaan wasaaradda. Kooxba kooxda ka weynaaso weyn tahay, jiilba jiilku ka dambeeyana uu soo bedelo, insha Allahu tacaalaa. Kooxda halkan ku soo badisa ee number one-ka noqotaana abaalmarin bay noqon doontaa, ay heli doontaa oo degmooyinka kale ay tegi doontaa, insha Allahu tacaala. Waxaan idin rajeynaa wixii garoonka caqabadaana waa laydka hagaajin doonaa, hadday tahay dhinaca laydkaga soo durkay iyo wixii dhibaato ah. Waxaan leeyahay ciyaarta ka caajisina, guul baan idiin rajeynaya, insha Allahu tacaala. Waa caddaan iyo madow, saaxiibtinimo ku ciyaara, badisku waa kubadday la socotaa iyo xariifnimada. Marka insha Allah waxayd ka rajeynaya inaad guul ka keentaan. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiinba.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.